Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyneha xisbiga, iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga dalka Kenya ayaa kulan la yeeshay safiirada dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Kulanka dhex maray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Stephen Michael, iyo safiirka Midowda Yurub, Mrs Forolina Loreso, waxa ay kaga wada hadleen si qoto dheer arrimo kala duwan oo Somaliland ku saabsan oo ay ugu muhiimsanaayeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaana Somaliland, doorashooyinka iyo dibudhaca ku yimi, iyo xaaladda guud ee nabadgelyada iyo siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos waxay si faahfaahsan xog dheeraada uga siiyeen safiirada Maraykanka iyo Midowda Yurub xaaladda guud ee Somaliland hadda ay ku sugan tahay, gaar ahaan xaaladda abaareed ee adag ee ka jirta waddanka oo sababtay inay halis ku jiraan dad gaadhaya 2 milyan oo reer Somaliland ah oo abaartu ay saamayn adag ku yeelatay kadib markii ay xoolihii ka dhammaadeen, islamarkaana shacabka iyo dowladda Somaliland intii itaalkooda ahayd ay gurmad taakulayna gaadhsiiyeen dadka jilicsan ee abaartu saamaysay. Mas-uuliyiintan xisbiga Kulmiye xukuumadda Somaliland ka kooban waxay iftiimiyeen in waddanka Somaliland muddo 6 bilooda dadkiisu inta ay isku tashadeen ay u gurmadeen dadkooda ay abaartu ku dhufatay, balse beesha caalamka iyo dalalka qaadhaanbixiyaashii ay ka gaabiyeen waxtarkii ay u geysan lahaayeen dadka ay xaaladda abaartu ku adkaatay. Sidaa darteedna ay u iftiimiyeen safiiradan in loo baahan yahay in si deg deg ah ay beesha caalamku doorkoodii uga qaadato sidii dadka noloshooda loo badbaadin lahaa. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta Somaliland uga xog warrameen diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Midowda Yurub doorashooyinkii Somaliland iyo dibudhaca ku yimi xilligii la qaban lahaa, iyadoo madaxdani ay si ballaadhan u qeexeen, sharaxaadna uga bixiyeen sababta keentay inay tahay duruufta abaareed ee ka taagan gobollada Somaliland. Waxa uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ka codsaday qaadhaanbixiyaasha Maraykanka iyo Midowda Yurub inay sii wadaan taageeradii dhinaca doorashooyinkii horumarka ay Somaliland la garab taagnaayeen, taas oo midhodhal fiican ay ka gaadheen, loona baahan yahay inay bixiyaan kharashkii kaga beeganaa qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee soo socda. Sidoo kale labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee nabadgelyada iyo siyaasadda ee uu marayo gobolka Geeska Afrika iyo sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha taa ku saabsan, si bulshada ku dhaqan mandaqadani ay nabad iyo xasilooni iyo horumar ugu noolaadaan. Safiirada Maraykanka iyo Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Stephen Michael iyo Forolin Loreso, waxay soo dhoweeyeen qodobada ay kala hadleen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaanay rajo fiican ka muujiyeen in kaalintooda ay ka qaadanayaan arrimaha Somaliland, iyadoo haweeneedada Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ay ballan qaaday inay dhowaan socdaal ku iman doonto Somaliland si ay u aragto xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya waxaa kaloo u qorshaysan inay kulamo kala duwan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula yeeshaan diblomaasiyiin, madaxda hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay, taasoo ay kala hadli doonaan arrimaha Somaliland khuseeya.